Dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila ogyahay. Qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhaca. Anaa dadka u tabariiro lug ka go-an, wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Xasan dadna ma dhex imaa karaba. Doorasho qodii cod soo ku qabaa qofaa dadka dhex imaa karin, ma qaba kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex imaa?
Cara dhex imaa la tureeha. War ma haysid adiga. Waryaa, gabaraa jidka ku dhasha. Waryaa, wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka sugaa oo lug ka go-an? Waryaa, Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi. Ilaahayna igu cadaabi maayo, nin muslina ahay. Duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa munaafiq Xasan Sheekh. Dalkuu isla haysiiyey, laakiin waa laga qaadaa dalka, kursigana waa laga qaadaa.
Waay Carish, hadda meesha la rabo in aylaboorka iyo dekeda laga dhiso oo ay dowladda qorsheynayso, oo hadda sida aad sheegtay dhismahooda u socdo, mayna hor istaagtaan hartaan?
Ma soconaysaba. Madaxweynaha ballan ma laho. Qofka hadduu ballan lahayna diin ma laho, marka xaqiiqada laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh diin male maa ka wadaa marka?
Ballan hadduu lahayn qofka diin ma laho. Maxaan ku tilmaamnaa? Meeshaan dowlad kama jirto, ragaa noolaada, koox aa noolaatay ah oo danleeya oo waxay dhacaan iyo waxay dhistaan. Goofka aniga awoowey dhaxalka ahaan iiga tegay oo intaasoo qarni lasoo ilaalinayo, dowladda iidoo waxba iigu bedelay ma iska qaadan kartaa? Soo dhexgala asoo gacanta taagtaagayo, shacabka saas dhaaya, caagaa laga horgeeyo horta kow. Ciidanka oo ilaalada u haya isku gadaamay. Haddii isku gadaamiin, tuug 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 ee la galeen shacabka, waa lala orday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno Maxamed Cabdulaahi Xariish oo ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxaa Cabdulaahi Xariish, marka hore kusoo dhawo waraysigan gaarka iyo TV-ga Shabeelle.
Weriye Anas, waa ku dhowahay walaalkay TV-ga Shabeelle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha guud oo dalka, doorashada dalka. Waxaan rabaa saddex qodob inaan halkan ku bayaaniyo.
Cariish, marka hore soo dhawow. Bal Soomaaliya marxalad adag ayay mareysaa dabcan, doorashooyinaa soo dhow oo madaxdeedka dowladda gabaabsi maraya. Bal nin dhalinyaro Soomaaliyeedoo siyaasaddii Soomaaliya la socdaa tahay, bal xaaladda iyo marxaladda dalka uu maraya sidee kula muuqataa?
Wallaahi marxaladda dalka hadda uu maraayo ma qurux badno. Marka xaqiiqada laga hadlo, annaga bili aadanaan nahay. Ee qof aragtidiisa maanta inaan meelaha wadwadno annaga sharaf ku heli mayno, Soomaalina sharaf ku heli mayso. Madaxweyne hadda dalka talada haayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ninkii shalay aan taageernay. Dalkan qora kuma qabsan. Maanta waa aragtaa magaalada Muqdisho, qofka hadasho waa la caburinaa, dadka xaquuqahooda raadsanayaan waa la caburinaa. Maamul gobolka Banaadir si hufan uma shaqeeyo hayo. Dadka deegaanka degan oo maanta u adeegi lahaa bulshada bannaankay ka joogaan dowladnimada, ma fahamta? Waan ka hadlaynaa doorasho qof iyo codaa dalkan ka dhacaysaa la yiri. Maanta marxaladda lagu jiro waxaa ku tusaale qaadataa Khamiisti Sbartiibi Stadium Muqdisho ciyaar soo laguma dheelin oo fiinaalaha oo gobolka Banaadira oo ay dheelayaan laba degmo, Warshiiq iyo degmada Howlwadaag, oo 2-1 ku dhammaatay.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in madaxdii meesha timiday la tuuriyeeyey, qaarkood la yiri tuugo. Wax ka dhacay isbartiibada waa la qariyey, waa la qariyey. Madaxweynahan wuxuu xatay ku kaarta baxay ninka la yidhaha Xasan Mungaab aa kow garoonka soo dhex galay. Hadduu soo dhex galay asuu gacanta taagtaagayo, shacabka saas dhaaya, caagaa laga horgeeyey horta kow. Ciidanka oo ilaalada u haya isku gadaamay. Haddii isku gadaamiin, tuug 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 ee la galeen shacabka, waa lala orday, VAB daa la geeyey. Macalimaadiyaa soo gala haddana waa tii dhagax lagu dhufto, baraha bulshada dhan oo qabsaday fideogiisa oo falcelin weyn ay ka dhalatay. Dadka waxa ay ka caraysan yihiinna waa sida ay wax u rabaan dowladda oona u qabayohin. Doorasho qof iyo codaa la aadaa la yidhi. Hadda Xasan Sheekh leelinoo kaambeyn geliyo hadda magaaladan qof kale looma kaamberin karo. Xisbina maanta ma jiryaa, xisbi iyo asxaab siyaasadeed oo dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen. Xisbi annaga noo dooro ma jiryaa. Aniga adig maanta laga wiilo Soomaaliyeed oo dhalinyarahana, dhalinyaradii wadanka la heedaana, kuwa mustaqbalka beriyaana oo dadkan inay wanaajiyaan laga rabo.
Ma jiraa xisbi anay adiga isku raacsanna? Ma jiriyo, ma jiriyo.
Adina haye.
Marka xaqiiqada laga hadlo, marka xisbiyaa lagu gelaa halyiri doorasho qof iyo codaa la gelaa. Sababaha diidaya madaxweyne shacabkiisa dhagaxyayhaya doorasho qof iyo cod ma qaban kariyaa? Ee caadagag iyo dhagax u sitaan ma qaban kariyo.
Maxaa u diidaya inuu qabto madaxweyne? He.
Maxaa? Because maxaa yeele xataa magaalada ma lagu qaban karo, hubaa yaallo. Booliiska waxaa la rabaa inuu bud wato, aqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Doorasho qof iyo cod halkan waa laga qabtay, waa laisbuuba, qoryo hubay wataan, nabad sugidda hubay wataa, aakayaalay wataan, qoryo waaweynaa la wataa.
Booliiska hadda maxay wataa?
Hadda isbartiibada dabajeexyo iyo dhishiikayaale ee waxa lagu ilaalayo nagu gadaanaa.
Haye.
Marka waddankan weli amnigiisa seef ma wada naqan. Marka xaqiiqada laga hadlo, Muqdisho hadda nabad oo lagu socsoco karo oo dadka Ilaahay kuma suma diiday nabad ma hayno. Madaxda iyo shacabka iskala mid ka yihiin. Ninka madaxdaa buruufuu ku dhex jiraa maanta. Doorasho qof iyo codaa qabaanu ku leey yo doorasho qof iyo cod u qaban kara rabaa nin shacabkiisa iska ilaalinaya, cid kasta iska ilaalinaya.
Marxaladda markii loo fiiriyo amni, dowladdu waxay sheegtay saddexdii sane u dambeysay in amniga Muqdisho uu soo hagaagayay, waana tan keentay in aysan qaraxyadii magaaladan looga bartay aysan magaaladu ka dhicin jirin.
Niyahow, amniga Muqdisho kaliya maaha Soomaaliya, maya, Soomaaliya Muqdisho kaliya maaha.
Dabcan Cariish, kuma muuqda miya amniga dowlad, amniga bulshada dhan ay arkaan kuma muuqda miya adi?
Doorasho qof iyo cod waxay ku dhici kartaa Raas Caseyr iyo Raas Kambooni in dadka joogo ay nabadgelyo iyo xasilooni haystaan oo waxba cadowa oona haysan. Xisbiyi siyaasadeed la sameeyo, xisbiyada ay shacabka u codeeyaan, shacabka xisbiga ay u codeeyeen dalkan ka shaqeeyaan. Waa laba xisbiyood oo jamhuuriye.
Amnigan amniga Muqdishoaan ka hadlaynaa. Adi waxaa leedahay magaalada Muqdisho wax amni kama jira. Dowladduna saddexdii sano u dambeysay
Magaalada Muqdisho hadda amnigeeda mase waqtiga hore?
Hadda.
Hadda wax yar amniga ma lama wada dhihi karo waa wada amni. Moobeelada dadka waa laga dhacaa, midiyaa lagu dhacaa dadka, ciyaal weeraa joogta beledka, maxaa kugu dhacnayo oo adduunyanahan laga ogyahay. Fiiri, hadda waxaad dood ka taagan tahay oo caalamka ay fallaaqiyuu hayaan Muqdisho Stadium Muqdisho waxay ka dhac aa laysku haystaabo, ma fahamta?
Maxaa Stadium Muqdisho ka dhacay oo dadku ogeen oo Cariish ogyahay?
Tuuryaa ka dhacay, Tuuryaa waa la wada ogyahay, waa la qarinayaa.
Hay.
Dadka magaaladan joogo hal meelay ku wada jiraan, dad hal meel ku wada jiro la wada haysto. Waayo madaxweynaha 24 sac beenay u sheegaan, waxay dhahaan madaxweyne dadaa ku jecel, qof jecel Xasan Sheekhna maanta wallaahi ma jirtaa ku dhaca. Anaa dadka u tabariiro lug ka go-an, wax jeceel uma hayo inuu nin daniistaa yahay, keligiis danaystay. Annagana wuxuu asiga rabay inuu nagu shubo rabo, waay mana soconayso.
Waayahay, dabcan dalka doorashooyinkii dadbanaa ee qalloocnaa dowladdu waa ka bixinayna waxaana qaadanaya dowladda Soomaaliya tiri qorshayaal badanaana socdo oo doorashooyin golayaasha deegaanka lagu wadaa bishan dhammaadkeeda in dowladdu ay qabato sida ay dowladdu ay sheegtay. Dalka doorasho qof fiican ma laga qaban karaa?
Dalka xitaa deegaankaana muran ka taagan yahay. Dalka dhana sheegaysa deegaanka Xamara aa muran ka taagan yahay. Magaaladaha Muqdisho dadkan way wada yimideen, deegaanka dadaa loogu yimid. Meeshaan guryaha ku wada dhisan maanta, shalay maxay ahayd? Goofay ahayd. Guri walbo irid laga soo galoo leeh. Maanta dadka deegaanka kama mar qabaan maqaamka gobolka Banaadir la sameeyhahaa la yiri. Maqaamka gobolka Banaadir yuu ka fulaa? Dadka deegaanku ka fulaa, tala kuma laho. Maxaa waaye marka doorashadaas?
Kuwa lagala hadlayo waa kuwa marka?
Yah.
Kuwa maqaamka lagala hadlayo waa kuwa?
Maqaamka dadka gooflayaasha lagala hadlaa. Adduunka caasimadaha ka dhisan walaalkay oo tan lamida. Marka waxa ay dadkaas caasimadahaas adduunku nool saami iyo maqaamkooday helaan. Meeshaan hadda annaga caanaan keennaa, ukunaan keennaa, dhuxulaan keennaa, coosaan keennaa, dadkaa degenaansho siinaa, degmoodhinka la baxaay dhulkeenaa laga baxshaa. Hadda waa kaas meeshaas haabahay garab cad lahaay oo madaxweynaha ciidan kor degsaday. Goofkeenna waa shaqa ka socoto, dadka deegaanka waxba lagama siinin. Xildhibaankeena madaxweynaha taleefonka ma qabanayo, xaqiiqo wax jira waay.
Okay, xildhibaanka.
Madaxweynaha hadda markuu dhahayo wax ballana ma laho, asaaba idaacadda ka caddeeyey Xasan Sheekh oo wuxuu yidhi cawada ninaa ah, galabta nima ah, subaxina ninaa ah. Daruufta Xasan Sheekh bedbedeli karta maanta maxay tahay oo ani adigana bedbedeli karin?
Adi noo sheeg.
Ma ii sheegi kartaa Xasan Sheekh maanta daruuf hayse ma jirtaa? Asaa hadda wax lagu tabaa oo xoolihii ummadda lagu haystaa oo la leeyahay madaxweyne saanna ma qabato. Magaaladan lacag aqligaaga gelina laga qaadaa, adiga canshuuraa laga qaadaa, lafahaaga canshuuraa laga qaadaa, gurigaaga canshuuraa laga qaadaa, mootada soceysa canshuuraa laga qaadaa. Dhaqaalahaas intuu aadaa?
Waxaan u jeednaa in dad shalay sabool ahay, annaga dadkan taariikhdooda waan naqaanaa oo maanta xafiisyada fadho oo dowladda ku jiro, dad shalay sabool ahay oo maantana hantiilayaal ah waayo, dabaqyay leeyihiin oo xad ka dhaafay abaartamiinto oo nin lagu magacaabaya arkay, ninaa ilmihiisa ku wada magacaawda abaartamiintodhin. Magaaladan dhismahan dabaqadan dhaadheera ujeeda waa hantida ummadda Soomaaliyeed. Marka ma shaqaynayso walaal. Waxaa loo baahan yahay walax dadku isku raacsan yihiin. Dadka waa la dirqinaa, waxa ka socda mahan dirq waayo, qof qof dirqid kartana ma laho. Dhulkeennaga lama xoogi karo. Hadda madaxweynaha waxaan ku haystaa aniga Cariisha goofka aan ka soo jeedo heeb ahaan oo inta ciidan kor degsayay asoo qof kala tashan yah oo maantana hadda dhismo ka wadaa oo dad asiga ehel iyo qaraabale ah iyo shirkado oo meesha shaqo ka siiyey.
Xagee waa meeshaas?
Haabaay, Garab Cad, Kurshaale iyo Warshiikh inta udhexaysa waay. Ma faham? Baabuuro caw kasta jidka marta dadku way isoo wacayaan, waxay leeyihiin Cariishow, nin noo hadlo oo dadka deegaanka u hadlo oo xaquuqahooda ka hadla ahidi. Meeshaan wax shaqaa nagalama siin, darawaliinta baabuurta wadiisa kamid ma nihin, dadka wax dhisaya kamid ma nihin. Madaxweynaha waxaa lee sheegay inuu leeyahay dadkan weligoodba waa loo shaqay jiray, waa loo shaqayhaa, dad shaqeeya ma ahan, ha iska fadhiistaano, beriyey meesha maamulayaan. Meel aad hadda maamuli weysa beri ma maamuli kartaa?
Dowladdu haddii ay qorshe degtay oo ay tiri garoonkii magaalada wuu yaraaday, magaaladiina waa soo koobantay, waxaan rabnaa in garoonkii magaalada aan dib u dhisno, dekadii aan casriyeyno, magaalada banaankeeda aan u baxno oo garoomo waaweyn oo casri oo caalamka aan kula tartanno ayaan rabnaa inaan hirgelino, ma taas ka soo horjeeda, Cariish?
Ma kasoo horjeediye. Dhaxal ninkiisaa goofka aniga awoowey dhaxalka ahaan iiga tegay oo intaasoo qarni lasoo ilaalinayo, dowladda iidoo waxba iigu bedelay ma iska qaadan kartaa oo dhaxalkeyga? Waa maya. Dowladda waxaa laga rabaa dadka deegaanka iska leh waa inay wax ka helaan. Markay dhulka danta guud shalaba dhul dan guudaan bixinay oo eelaboorkaanaan bixinay oo dekadaanaan bixinay oo madaxtooyadan hadda oo Xasan Sheekh ku jiraan bixinay, ah shalay waxbaa noogula bedelay, Soomaalina way ku wada noolaatay. Doorasho qofkii codaa halkan laga qabtay, Aadan Cabdulle Cismaanaa qabtay. Murunka ma jirin, qore lama sidan, qof qori sidata lama arkaynin, nidaamii kala dambeynaa la rabaa. Maanta qoryaa laisku sitaa, waa aragtay hadda dhulkan oo dadka laga kiciyey, ma si dawlimaa loogu kiciyey mise waa loo awood sheegtay? Dad waxaa jiro oo dhulkii ayaga lahaayeen ee milkigu u lahaayeen looga darsaday oo dhulkan tawfiiq ku jirto oo dad ehelkayga aniga oo wallaahi inaan ka been sheegay. Marka waxyaabahaas dhacdooyinkaas ma qari karnaa? La aamus maana lee, ma nagula caburiha oo dhibaatooyin dadkeyn loo geysaayo u jeedna waay.
Marka waxaa leedahay dhulkii dowladdu ay rabtay inay aylabor iyo dekad ka dhigto waxaa noogu bedesho.
Ha, haddii kale ha naga tagto. Ha, sababtoo ah dowladda Soomaaliya saami isku darsi waa dalkan federaal waayaa la yiri. Federaalkii inaan wax ku helna waayo gobolkeyna, dhaqaalaha dadka laga qaadayo dadkeyna waayo, waa inaan wax noogula bedelaa, service waa inuu yimaadaa, waa inaan meesha annaga joognaa. Ilaa annaga waxa waaye sanabyo ma nihin meesha iska taagtaagan, qof dantiisana annaga ma ka shaqaynayno.
Waayo, markii aan uu aad sidan u doodeysid, yaad u doodeysaa adi marka?
Waxaan u doodaa aniga dadkan ka dhashay iyo deegaankayga iyo sababtoo ana dadkan jeclahay. Yah, dal maxaa waa dad waay, dalka hadduu dad lahayn dal ma ahan. Marka dadka waa dhibanayaal, waa ujeedaa maanta isbitaalada, waa ujeedaa meel walba lacag waay, wax kasta lacagaa laga dhigay. Waddankayna dadkayna iqaabay ku jiraan maanta. Marka xaqiiqada laga hadlo, adduunyada meel lacag looga noolaado ma lacagaan ku nool lahay tilaabtaa qaadaysa mana waay.
Waayo, marka hadda aylaborkan iyo dekedan la hirgelinayo dhismaheeda hadda waa u socdaa, ma inaad hor istaagtaan aragtiin marka?
Dowladnimada waxay hore u socon kartaa markii caafimaad la helo, markii la helo waxbarasho. Dowladda wax ay bixiso maanta ma jiraan. Caafimaad ma bixi karto, waxbarasho ma bixi karto, gargaar qof maanta dadka naafada shalay oo Xasan Sheekh ku ololeeyey, ah 5000 oo naafada ahayd, maanta naafa kor ma uu soo qaadi? Yaa jooga xafiisyada naafa maanta? Ma ka muuqdaan siyaasadda Soomaaliya naafada? Fiiri isbartiibada, saami ma ku leeyihin dadka naafada? Wax ma loo sameeyey? Meelay maraan ma laho. Dabaqyo dheerdheeraa magaaladan laga dhisooha, dadka naafada ma kori karaan? Jaranjara lagu korooha, meelay maraan ma laho. Xaquuqdooda ma ka fikriye madaxweynaha?
Waaya, marka hadda
Madaxweynaha dantiisii, ilmihiisii, noloshiisa gaarkaaheeda Wax u ah qof kale oo horreeyey ma laho oo wallaahi xaqiiqada laga hadlo.
Waaya Carish, hadda meesha la rabo in aylaboorka iyo dekeda laga dhiso oo ay dowladdu qorsheynayso, oo hadda sida aad sheegtay dhismahooda u socdo, mayna hor istaagtaan hartaan?
Ma soconaysaba, ma soconayso. Waxay ku soconayn ebo dulmi. Waxaa la rabaa siyaasiga, ninka siyaasiga amba qofka mas-uulka oo ummadda mas-uulka ka ah, waxaa la rabaa shaatigan hadda sooma caddo, siyaasadiisa inay caddahaa la rabaa. Qofka muslimkaana inuu ballan leeyahaa la rabaa. Madaxweynaha ballan ma laho. Qofka hadduu ballan lahayna diin ma laho, marka xaqiiqada laga hadlo.
Madaxweyne Xasan Sheekh diin male maa ka wadaa marka?
Ballan hadduu leeyahin qofka diin ma laho. Maxaan ku tilmaamnaa? Maalin kasta beenuu noo sheega. Annaga muwaadiniinaan dalkaa leenaha, dalka waa u lix jecloo haynaa. Aniga askari xoogga dalka Soomaaliyeedaa soo naq, maanta dalka waa ku dulmana, lugtaydaa ku waay, xaquuqda qaran aan lahayna ma ka haysto. Dowladnimada aad sheegaysa maxay taha marka? Kuwo badan oo aniga ila midaa jiro maanta hadli karin. Marka adeerow, meeshaan dowlad kama jirto. Ragaa noolaada, koox aa noolaatay ah oo danleeya oo waxay dhacaan iyo waxay dhistaan iyo waxay ayaga leeyihiin. Dhulkii danta guudaa laga dhigta abaartamiitoodhin iyo xaafado, ragaa lagu magacaado loo dhiibtay oo lagu kaarta baxaayo. Marka adeerow, wax wadanka ka jira waa sheegaynaa, qof ka hibaysa mayno. Annaga muwaadiniinaan nahay, cadaaladaa u baahana dalkaani, dadkaana cadaaladaa dhaqdo. Maanta xeer amba bulshada Soomaaliyeed wax ee qoratana ma jiro, dastuur banaanka laga keenaa dadkeeni lagu dhaqo.
Waayahay, waxaa laleeyahay Cariish waxaa matala xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeeda matala. Awa isagii waa nin dhalinyaro oo dee siyaasiyiintu iyo madaxdii uma dhowaan karo, ma arki karo. Awa kuwii matala u doodi lahaa, awa maxaa?
Waxaas waa been. Xildhibaan wadankan wuxuu ka yahay ma jirto. Waa inuu nin jeebkiisa ku jiraa oo dantiisa fiirsadaa yah, ambo waa inuu iska aamusaa meel fadhiistaa. Wax kale xildhibaan maanta mushaarkaaskiisaaho ilaashadaa, muxuu dalkan kusoo kordhi karaa? Ma xafiisuu leeyahay? Baarlamaankaasaa maalinkii loo baahda laga wacdaa oo kooran la buuxaay, jeebkan lacag loo gelshaa. Adeer, meeshaan waxaa ka jira waa ognahay.
Bilowga waraysi waxaa ku sheegtay xildhibaankeyga madaxweynaha taleefonka ma ka qabto.
Haa, ma ka qabanayo.
Xildhibaanka ayaa waaya?
Ismaaxaadowle ma ka qabanayo. Annaga xatay tuhunaa naga galay oo qabiilka keennaa heer waxay gaareen xildhibaankayna ay nasabiyadda ka bixiyaan oo miidiyaha adigaba waa ku aragta. Waxaasoo dhanna waxaa ugu wacan Xasan Sheekh intuu ixtiraamaayo, ma fahamta? Shalayna badbaado qaran ninkii dhabarka u dhigta waayo oo dowladdan dowladda ka horreysa oo dictatorka ahayd. Maanta wax mudnaana ma la siiyey ambo maamuus ma loo sameeyey? Waa maya. Fiiri, dulmiga walaalkaa kan lagu sameeyey adigana waa lagu sameeya. Kii asiga lagu sameeyaa maanta dadkiisa lagu sameynaya. Fiiri, Xasan Sheikh waa munaafiq wallaahi. Ilaahayna igu cadaabi maayo, nin muslina ahay. Duhuraa dugta weysaa ii dhowran waqti xaadirkan la taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa munaafiq Xasan Sheekh. Marka laga hadlo dadka Soomaaliyeed, maalin kasta beenuu ka gadaa. Wax oo asiga rabo, wuxuu rabaa hadda inuu is doorto, dalkuu isla haysiiyo, laakiin waa laga qaadaa dalka, kursigana waa laga qaadaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan halkan fariin uga diraa inay damiirkooda nooleeyaan, si ay u helaan caafimaad, si ay u helaan waxbarasho, si ay isboortiga uga mid noqdaan, ay shaashadaha caalamka uga muuqdaan. Waa inay fadhiga ka kacaan dhalinyaro, fadhiga ka kaca.
Waaya Cariish, madaxweynihii aad sidaan ugu dulminayso, aad leedahay madaxweynuhu waa daalim iyo waxa aad leedahay, soo wax beri Maxkamad lagugu soo istaajin karo sooma?
Madaxweynaha asaana dulmiyey. Maxkamad layguma soo istaajin kara. Madaxweynaha asaana dulmiyey, dowladnimada waa ku dulmannahay, meeshaan waxa ka jira waa ku dulmannahay. Maalin kastaana warkayna banaanka la istaagayna, qofka ma cabsanayna dee Ilaahay subxaana qaadira cabsi ugu leh. Qofka markuu munaafiq yahana diintaa ku dhehaysa sheeg. Madaxweyne ummadeed waa nihow. Qof maanta naafaa, qof iska waryaa gabaraa jidka ku dhasha, waryaa wasiirka waa joogiyaa oo wasaaradda haysta. Gabar Soomaaliyeed maanta dadka u gargaari waaye, ma aniga gargaarka sugaa oo lug ka go-an? Waryaa, waxaan wax maahane. Waddankan wuxuu u baahan yahay hogaamiye daacada, aan xoolo doon ahaynin, oo rabo dalkiisii dadkiisa jecel. Gumaadaa ku jirnaa waryaa, caalamkaana maamusho. Waddankayna macdanta iyo wax walba waa laga qaatuwaa, goofafkayna gumaysiyaan kula noolnahay. Waxaan cidaan u shaqayna ma naqaano, wax waddankan ka socda ma naqaano. Marka xaqiiqada laga hadlo, waa qof la arka meelay iska joogtaa, meelay iska fadhidaa, way daymoone, ma fahan? Waddankayna inaan fiirsanna ma ahan, ma ahan. Ninkan waa taageernay, taageeridda aan taageernay dadka magaaladan taageeray maanta su u galowhaayo caasimaday ka muuqata.
Waayahay Carish, sidaan oo kale dowladdii hore sidaan aqweylinaysay oo Oo aad leedahay dowladdan waa dowlad dictator oo sidaan ah oo aad macnaha waxba uga sheegi jirtay. Dowladdanna waa sidii oo kale oo maanta bilo yar oo harsan sidaa lagu qeylasa.
Qofka haddaa qaladkiisa Horta qofka haddaa qaladkiisa loo sheegin, annaga muwaadiniinana mar walba dalkayna inaan baar laxawsano mas-uuliyadaa naga saaro.
Xaggee u socota, xaggee ka socota, Cali Shadi?
Maanta aniga inaan hub qaato, dowladnimada ku biiro, dalkayga difaaco, xibno jirkayga kamida aan ku waayo, adiga ma i dhihin qor qabso, Xasan Sheekh ima dhihin, ma faham? Anaa inta isxilqaama isir war deegaankaaga cadow kugu soo duula ha uga tegin, iska dhici, doqon ha naqanin, nin dalkiisa ka cararna waa doqon. Intaasoo dhibaataha magaaladan usoo joogayno, Xasan Sheekh aniga shalay iyo berigi ma baran, iskool Muqdisho soo dhigayaan bartaniyo, guri ijaaro Xamar ka deganaa jira. Maantana dadka ugu qanisan waaye Soomaaliya la leeyahay, qof ka taajirsan ma laha lagu leeyahay. Intuu ka keeno xoolaha xukunka ka hor xoola ma haysanin, waa lala xisaabtama. Isla xisaabtanka dembi ma aha. Aniga dembi ma gelin, dad ma dilin, dhiig ma daadin ha.
Waayahay, gabagabadii maxaa kusoo gabagabeynaysa, Calish?
Waxaan kusoo gabagabeeyaa, aniga nin dhalinyaraha ahay, wadankiisa jecel, dadkiisa jecel, raba dadkiisa in sida adduunyada u nooshahay u noolaado, abni helo, xasilooni helo, kala dambeyn helo, waa rabaa, waa jeclahay. Laakiin qaabka hadda aniga aan u jeedo iyo ninkan ya oo beenta loo sheego, nimankaan u shaqayhayaanoo reydaha ka jooga dhaha madaxweyne dadkaa ku jecel, waa lagu jecel yahay, dal xureey uu hal xaba kama jiro oo Ilaahay ila ogyahay. Ha ogow taas, wallaahi qof Xasan Sheekh jecel, ani magaaladaana joogaa, dadkaa ku dhex jiraa, mooto bajaajaa qaataa, waa lugeeyaa, ninna iga xog ogaalsa ma jira. Maanta habarta nyaanyada gadayso, kan jidka maraayo, 5ta bilood hadda Ilaahay nagama dhamaysidoo joogaan, 5 sanee nooga darantoo Ilaahay ila ogyahay. Sulubka magaalada ka jira iyo habaaska dhacaya bus aad dadka indhaha ka duugtaniyow, kuwaan niyo kuwaan anyax waaye, meelay ka yimideen lama yaqaano kuwaana aboor dalkan loo soo diro waaye. Ilaahayaana dhaafiyo. Ilaahay subxaana qaadir waxaa ka baryaa Xasan Sheekh iyo tiimkiisa in dadka Soomaaliyeed Ilaahay ka badbaadiyo. Waxay la wareegayaan wax socohaayo maahan. Aqliga cunuga saqiirkaa maanta, annaga dalka caruuraa noo joogto, waxbarashay rabaan oo lacag la-aan inay helaan, canshuuraa bixiyoyna. Waxa maanta lagu fikiraayana nimankan ayaa aqligooda wuxuu u sheegay qofka markuu horta xoolo helo wuu kibraa. Xasan Sheekh wallahi waa kibriyey, isinka ilaa ninka shala maaha. Ninka shala maaha, dhiiqaa ku jirtaa dhahay ma ahan Xasan, asaa hadda dhiiqada dabaashoohay oo xaaraantan laba calleeyohay, xataa adduunkaa laga ogyahayaa ma og, ilmaha yar yaraa ogolaa, ma faham? Marka waxa hadda Xasan dadna ma dhex imaa karaba, doorasho qodii cod soo ku qabaa, qofaa dadka dhex imaa kari ma qaba kariya neefo.
Maxaa u diidaya dadkiisa in dhex
Cara dhex imaa la tureeha war ma haysid adiga, shacabka dhex tagay soo warso.
Waa mahadsan tahay.